Dawadanina war waa dawo nooc kala ah. Aniga dawaa laygu muday, markii baa miyir iigu dambaysay, kooman galay.
Dadka halkan ka taga ee xanuunsanaya ee halkan loogu il waayo, markay tagaan dibadaha, ama Yurub ha tagaan ama Eshiya ha tagaane, waxa ugu horreeya ee laga daweeyaa waa dawadii halkan lagu siiyey.
Dalka waxaa jira ama soo gala iyadoo baaritaan lagu samayn ama badqabkooda aan la ogaan daawooyin dhacay oo aad u fara badan.
Tayadii dawada, dawooyinka oo aada u liita. Markaa anigu waxaan oran lahaa qoladan quality controlka in loo yeero waa muhiim.
Xildhibaanada Golaha Guurtida Somaliland maalintii labaad waxay sii wadaan doodooda ka aadan xaaladda caafimaad ee Somaliland, waxayna sheegeen in tayada dawada Somaliland la keena ay tahay mid liidata, islamarkaana aanay dadka bukaanka waxba ka tarin. Marka dalalka caalamka bukaanku ay tagaana dib looga daweeyo dawooyinka Somaliland laga soo siiyey. Waxaana mudanayaasha qaar ka mida ay sheegeen dhacdooyinka la kulmay dawooyin lagu muday. Mudanayaasha ayaa shirguddoonka aqalkani ka dalbaday in loo yeedho mas'uuliyiinta wasaaradda caafimaadka, hay'adda dhowrista iyo tayada, waxayna baaq u direen shirkadaha Somaliland dawooyinka keena, waxayna ugu baaqeen inay dadkooda u turaan.
Dhakhtarro experience oo wax garanayana dalka ma joogaanba markaas qiyaasto. Dawadanina war waa dawo nooc kala ah. Aniga dawaa laygu muday, markii baa miyir iigu dambaysay, kooman galay. Ilaahay uun baa badbaadiyey. Kuwii aan dhalay iyo nimankii is haysto baa lay sheegay maalintii dambe. Ilaa 6 saacadood baan kooma ku jiray. Dawada la keenayaa dawo maa. War nimankan dawooyinka inoo keenaya, war nimankaa ha la yidhaahdo, war dalka, war dadka idinkaa laynaya ka daaya dawooyinka, oo wasiirka caafimaadka ha loo yeero, oo wixii shaqo ku leh ee caafimaad shaqo ku leh ha loo yeero, golo ha u yeero. Hawlaha waa inta gobol uu ku dhacay intaba waa la soo ilaa Garowe uu ku dhacay, xaggan ilaa magaalada Jabuuti qofkii aan ku dhicin ee halka lagala cararay dawo ka helaya. Dee mar haddii dawooyinkiiba aanay dalka soo galayn wanaagsaneed, dadka soo in la laayo maaha. Waxaanu leenahay ha loo yeero nimankan caafimaadka.
Waxaan ka hadlayaa hal qodob oo muhiima oo aynu wada dareensannahay oo dhibaatada dalka taalla ka koow. Qodobkaasi waa dawada. Dadka halkan ka taga ee xanuunsanaya ee halkan loogu il waayo, markay tagaan dibadaha, ama Yurub ha tagaan ama Eshiya ha tagaane, waxa ugu horreeya ee laga daweeyaa waa dawadii halkan lagu siiyey. Dawadii halkan lagu siiyey ayaa laga maydhaa oo laga daweeyaa. Mushkiladda dalka taalla waxa weeye in qofku uu dhakhtar tago, la baadho, lacag badan laga qaado, haddana bac dawaa loo qoro, isagoo jawaan dawaa sita, jawaankii dawadaha intuu cuno u dhammaysto aanay jawaab innaba jidhkiisii soo celinaynin, wax isbeddela haba yaraataan lahayn. Taa macnaheeda waa inaynu garanno inaanay waxaani dawo ahayne, inay tahay wax la soo qooshqooshay oo 5% ama 1% dawo ah ay ku jirto. Mushkiladaana dowladdiina waxba kama qaban karayso, ummaddiina waxba kama qaban karayso, qolo keliya wax ka qaban karaysa. Qoladaasina waa qolada dawooyinka inoo keenta. Waxay ku marmarsiyoodaan oo ay sheegaan iyaguna inay dawo jaban inoo keenaan oo dadkeedu aanay dhaqaalo badan haysan, sidaa la ajligeed dawada ugu jaban ay inoo keenaan. Waar ha noo keeninaan idhaahno, ilma adeerayaal, dadku sidaa maaha, ha noo keenina. Mar haddaad noo keenaysaan waxaan waxbaba ka soo jawaabaynin, xabadda baarasiti noo sheeg cuntaa, jawaab ma laha. Midda labaad, kiniin inaanay ahayn waxaad ku garanaysaa 100 shilin baa lagaa siinayaa dawada 100 shilin. Halkay taallaa dawada 100 shilina ee adduunyada ka timid ee intaasoo taraaga soo martay ee waxna daweynaysa haddana?
Ee la leeyahay xanuun bay wax ka taraysaa. Ilma adeerayaal, nimanka aan la hadallo, aan nidhaano war waxaan wax ka roon oo ka taya oo tayo dhaanta ummadda u keena. Anigu qoladaasaan baan u soo jeedinayaa shirkadaha dawooyinka iyo dhakhaatiirta farmasiyada leh ee iyaguna kuu qoraya ee og in aanay waxbaba qabanaynin. Kuwa u soo dareeran waa kuwa. Gabadh baa iga xanuunsatay, dawaa lagu muday, weeg dhan baa lagu mudayay, waxba way tari weyday. Jabuuti baan u dirtay, waa isla dowladii nimaya, waa isla dawadii. Maalintii u horreysay markii lagu muday ee xabaddii labaad lagu muday, jawaab bay soo celiso, caafimaad bay keentay.
Dalka waxaa jira ama soo gala iyadoo baaritaan lagu samayn ama badqabkooda aan la ogaan daawooyin dhacay oo aad u fara badan oo dadkii maanta wada saameeyey, oo waxaa wada xanuunsanaya ummad. Qof isagoo bukada caafimaad raadinaya waxaad arkaysaa kiish dawaa loo soo dhiibo, dee xanuun baa loo dhiibay, dawo looma dhiibine, oo isagii la nacam dee balanbalaya oo la yaaban oo tiisii horeba isagoo yaab ay ku ahayd. Haddaba waxaan leeyahay waa bal daawooyinkaa dalka soo galayana in si kantaroola loo eego, loo baadho dadka iyaga laftigooda ka ganacsanaya. Warba dadka waa dad danyaro oo dadkii niya oo reer Somaliland oo in aad nacam dhowrtaan mooyaane waxyeelo aan idiga mudnayn. Warba iyagana waxaan leeyahay oo bal dadkiina dhowr oo u naxariista oo wixii saxa u keena.
Sida ay odayaashu yidhaahdeen xildhibaanadu, tayadii dawada dawooyinka oo aada u liita. Markaa anigu waxaan oran lahaa qoladan quality controlka in loo yeedho waa muhiim, waayo waxa ummaddu qaadanaysaa waa dawooyin weeye. Dawooyinkaasi mar haddaan controlkooda u lumay oo aanu jirinba sida hadda laga sheekeynayo, waxa weeyaan marka in loo yeedho ay ummaddu ku sheegaan.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga Sahan waxa uu kuu fududaynayaa ogaanshaha fursadaha shaqo ee ka bannaan dalka adigoo kala socon kara lambarkaaga Goliska. Haddaba macmiil, maantaba iska diiwaangeli adeegga Sahan. Garaac *183#. Kadib dooro lambar 1 oo ah fure adeegga. Hambalyo macmiil, waad ku guulaysatay furashada adeegga Sahan.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.